Ya, laakiinse hadalkaasi labadeena dhaafi maayo, arrinkaana anaa dhammaynaya, ku hor istaagi maayo baan ku yidhi. Ii sheeg oo keliya. Ya, ma jirtaa lagu yidhi waxaas? May maqlaysaa?
Haya.
Hallo?
Waa ku maqlaya, sorry saaxib, waa kula damqanaynaa.
Hallo?
Waa kula damqanaya, damaqashaa jirta, waa ku damqanaynaa anaga Ragga.
Hallo?
Waa ku maqlaa.
Royal, may maqashaa?
Si fiican, si fiican.
Ha, marmar buu soo qoraya reconnected. Markaa reconnected soo qorna, khadkaa cusub aday ka dhigan tahay.
Okay.
Allah mustacaan. Waan weydiiyey, waxaan ku uri, walaal macaan, haddii aad qof kale jeclaatay ii sheeg, arrinkaasi idhaafi maayo oo odhan maayo naagtii nin kale jeclaatay iyo baddaa ma gelaye. Yaa saad jecesheeba wallaahi kuu samaynayaa maadaama ku jeclay aanu.
Wallahi waa xanuun, wallahi waa xanuun, wallahi gabadhaada ku tiri rabitaankii laga dhamaaday.
Wallaahi inaan waan u samayn lahaa, inaan u samayn lahaaba wallaahi ya ma garatay? Waayo dee labada midkeen dee xanuun kaa qaato. Ma fahantay?
Haye.
Waqtiga dadku usoo kala warrami doonaa. Ya, xataa waxaan ku idhi marka adoo ay hadalkii yororeyso, qofku waanad fahmaysaa dhinacuu u socdo, waayo qofku sababo badan buu kuu sheegan lahaa haddii dhibaatada ku haysa. Anna waan is ogahay, ma garat? Iyadaa 11-ka habeenimo ee timid inaan qabsado xaq baan ulay, soo maa? Ya, aniga imid maqribkii, de anaba imida maqrib, wix ka dambe shaqa la qabtaana ma jirto. 11-ka habeenimo la ii yimid, inaan weydiiyo soo maa, aan ku qabsado xageed ku maqnayd? Ma weydiin. Laa shaki baan ahay aniguna, shakigumaba aqaanba. Qof wuxuu doonaa laqo, barta aan fadhiyo ugu yimaada waxaas. Barta aan fadhiyo waxaas ugu imanaya. Mid qof ma daba gala, iskuma mashquuliyo, waayo dad isku mashquuliyo waad ku daba waalanaysaa. Ma qof ilaalin kartaa? Maya. Walaasha xitaa kuma odhan siday soo hoyataa xitaa, ma garat?
Haye.
De ana saas kale waan is ogahay hadaanan bad kala gelin, ya. Waayo markaad adigu aad qof daacadaad raadis, marka hore waxaas ku bilaaban anigu daacad ahaado, qofkan qalatiisa kuma mashquulo, tayadan marka hore ka adkaadaan daacad ahaado anigu, ma garatay?
Sorry. Sorry saaxib, haye.
Kadib aduu si walba waan u weydiiyey, labadii habeenimo waxay u kalifsanaya beed garaaca. Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Shaanta aabbahaa kheer aabba baan ku idhi, aniga kosar aawo dhan waanu murmanay. Markaa bal waxay kuu sheegto haddii aad isla fahantaan, ya aniga amar sidaa yeel oo qolaydha baan ku idhi. Waan yeelayaa. Igu dhibiro, waan ugu dhiibo, wada hadleen hadleen hadleen. Marka ma telefonka jirtay ayaa maxaa isla qaatay baan ku idhi. Waxaa ku tiri barru imanayaa. Barru sideeda caadigaa waan seexnay happy. Anuu odaygaasaan ku qanacsanayaba, dee inuu go'aan ku soo jeedin aan ku qanacsanayaba, aan isuma mashquulinba, ma garat? Waayo anu waxba isku moogin.
Habeenkii hoos ag jiifsateen le.
Waan wada seexnay sideeda caadigaa, wax kastana dhex maray.
Waa kala qaadateen, maxaa wixii yaraa waa kala qaadateen?
Waanu kala qaadanay maaha, weliba waxaanu kala qaadanay sidaan inaba caadi ahay.
Soomaalida sababta su-aashaa weydiiyey khaldan baan idiin sheegaya. Soomaalida waa dadka iyagoo beriis furaya caawa isla sii seexanaya. Weligaa waxaa ma aragta adugu?
Ma qasbin, farxad baan hawsha ku galnay.
Ma waan fahmaysi.
Dhegeyso.
Ma waxaan rabaa inaan fahansiiyo.
Anu everything marka hore ha.
Soomaalida waa dadka yaa Laba qof oo beri kala tegaya ka waran sii kala qaadanaya wixii yaraa. Talo ujeedadoodu maxay tahay markaa? Qofka haddaanad baahida dareenku xitaa biniaadamka waxay uga timaadaa galgacayl iyo dareen qofka aad u hayso iyo muxibo iyo jacayl. Innaga waxeenu waxa weeye uun subxaan Allah, waa la sii kala tegayaa.
Muxidino, midaan ku sheego, midaan ku sheego.
Maca salaameyntii Maca salaameyntii iyo waxa la sii kala qaadanayaa waa goodbye.
Midaan ku sheego. Maya, midaan ku sheeganayo mid baa jirta. Dumarka Soomaalida, ya siyaanu tii hore waxa uman garanayn be inantan everything waxaan ku lanay wada markaad i baahan tahay maad ii sheegtida mar walba, aniga aiga dhigan kii baahnaaye, ya maalin baa weerar kale mar walba, ma garatay?
Haye.
Markaa waan la qabsado, dee halkan uga bilaabi jirin maan uga bilaabaa, ma fahantay? Ya.
Halkan uga bilaabi jirin baad uga bilowday.
Dabka hadduu dhacsay, dabkaana fulkana soo dhigo, kiciyo, cirka geeya, ya.
Haye.
Ilaa aniga la xigta ugu dambayntii, ma garat? Oo haddaan sii jeesto xataa liiga diido.
Haye.
Marka markuu soo jeedin inaan ku idhaa oo baxay.
Haye.
Ma garat?
Maasha Allah, adigu.
Marka mararka qaarkood gurigiis dhex ilaaliyeynaa intaan.
Maasha Allah.
Maasha Allah, maca salaamadii caawa kala qaadanaya, maasha Allah.
Ya. Ayaan xagga la sii jeestaa isduuduubaa. Intaan sii jeestaa isduuduubaa. Saa la soo jeeday, waa maxay? Kasoo waa maxay dee? Imikuma weerar leedahay markii hore soo meel jirin waxba, waa maxay? Ya adoo waan ka xaraabaystaa dee meesha haddana farxali ciyaari jirin aan la kala xaraabasanan meesha nolol ma taale mogta. Ya cadhun baa taale meesha aan dee lagu ciyaarin.
Haye, waad la farka adigu waad la farka ciyaartaa Amar Xaasi.
Wareysaan waliba Waaba kasii jeesta sayga. Marxaladaas iyo jirtaan kasii jeesta waa laysoo jeediyey. Ya habkii baan hawsha ka bilaabay, waan dhamaysanay meelaha 4tii habeenimo markay ahayd. Heshiiskaygu sax buu ahaa, ma garat? Aaba aruurta soo baxay abaan ku daba garaaca imika 4tii habeenimo.
Haye, markay ku heshiiseen.
Haa, garaac marka hore waa garaac bay ku tahay. Adaa marka hore garaacay lana dacwadda, adaa marka hore soo wuxuuma sheegin adigu hayaan wuxuuma oo sheegay.
Haye, Muxuudiin waxaa ma maqlay? Muxuudiin markuu waxaa maqlay.
May, waa laga diiday.
Muxuudiin markuu waxaa maqluun buu soo baxaa.
Waan garaacay. Telefonkaas waa dhici waayey. 8dii arnimo la toosiyey. Waxaa lagu yidhi abalaada. Waa talagu yidhi maya, markii hore adaa dee dalbaday soo ma ahaa, iminkaan la hadal waan heshiina ku dhe. Haye, waa lasoo murmur markaa shaqa loo baxayay, kabiyo baa la xidhanayay, ma garatay? Okay, odaygii baan garaacay, waxaan ku yidhi fiicantaa ba ani waan heshiinaan ku yidhi. Okay, mayse haa, ma dhamaystin haa, alxamdulilah iyo saad waa fiicantaa, waxba toona imu odhane, iigu dhibi mugu yiri telefonka. Iyada igu dhibtay horta waxbaa aatan ay baxday, magarad igu dhibtay horta wejiga sibuu yaro noqday, waan ugu dhiibay. Waa la yaro wada hadlay aduu one minute, deetana anaa hadhow kusoo garaacay unbaan kasii maqlay hadalka u dambeeyay iyadoo leh hadhow anaa kusoo garaacay. Telefonkii waa la jaray, telefonkii waa la ag dhigay. Okay, maad shaqo tegaysaa? Haa. Haye, waan sii dhunka isla kusbaan siiyey, way baxday ama waan iska yarseexday. Ma garatay? Dee odayga kuma celin telefon oo maxaa hadhow lagala hadlayaa, su-aal dambe dee ani meesha igama banaana, waayo oo aran iyaga u gaarmana dee ku tiraan hadhow kusoo garaacaya. Ma garatay? Ama hadalka siduu ahaa baan ugu sheegay, ilahay ugu garan heshiinay. Okay, duhurnimadkii ayaa laysoo garaacay, odayga soo socda igu yidhi. Aabbaa soo socda haa, oo maxaa dhacay? Soo niga wax isku ogen maa sidaas ahayd? Ya wuu soo socdaa ayaa soo dhaweey waana kuri soo umad yirin haa, ama xaafadaa gee, ama xaafadaa kale gee, ama taa kale gee, ama taa kale, intaasoo xaafadood baan u sheegay. Midkaad midkee bartaa kusoo dhaweey, anoo imanayaa baan ku yidhi. Ya asbaaban laakiin si dee aan ugu tagana ma garanayaan kuri dee iyo wuxuu yimi toona, waayo hawshani dee waan dhamaysanay maaha. Isagii baa isoo garaacay, aabaa isoo garaacay, aan ku daba aan ka qabto. Haye, wata telefonkiisa waan ka qabtay. Haye balolaa bakir ma fiicanta, waan soo galay magaalada baa lagu yidhi ii kaale. Waana kuri xalay saaka soni ku sheego kuri maaha sidaa sidaa sidaa. Haa, iyada dee adi yani kugu dhibay telefonka, waa tii markay kaa soo baxday kadib soo garaacday buu yidhi. Ee ku tiri waxaan heshiinay ma jirto ee kaale. Okay, saasay ku tiri haa, maxaad iisoo garaaci weyday? Aan kuri waaye aniga. Marka saa ku tiri kadib maxaad iisoo garaaci weyday? Odhan weyday aad karanow waxaad heshiisay ma jirto, arrinkaas ku taagan yahay. Maxa miyaad ugu tiri maya? De iminka magaaladan joogaa iyaad tirada soo garaacday. Okay baan ku idhi, waa timi soo ma ahaa, iyadaa kula soo hadlay baan ku idhi, halkii la tegi lahaana iyadaa kuu sheegaysa, anuu hotel baan deganaya baan ku idhi, ma garatay? Odaygii baa iyadoo la hadashay. Haye, waxaan ku idhi odayga haddaba iyadana odaygana waxaan kusoo idhi waxaad go'aamisan aniga iisoo sheega, isla qaadataan aniga iisoo gudbiye bas, waxay doonto ahaatoon ogola. Ya haye, anuu ka baxayba sheekadayda, waxaan sugayaan go'aan iyo kaale waan wada hadalay la yidhaha soo maa. Casarkii odaygii soo garaacay. Gabadhii ima iman. Dee ma la hadashaan ku idhi haa, shaqaan ku jiraa. Waana ku dhaaba shaqaday ku jirta iyo adiga midkee muhiima horta? Shaqadan ku jirto iyo adiga ee kuu yeedha midkeebaa muhiimsan? Soo de aniga dee sababtaad ugu odhan weyday.
Soo bax shaqada, kaalay, adaa yeedhe len waxaan wada maxay tahay? Ya maya sidano haye baan kuli, xaggee joogtaa? Halkaa iyo halkaa bajaaj soo qabsaan kuri, halkaa igu kaaleen. Ya halkaa markaa soo gaadhay soo garaa, halkaasaan kusii istaagay, waan soo baxay, halkii baan sii istaagay, markaan soo dhaqaaqin baa anu iyadii baan garaacay. Waxaan ku odayga maxaasan dantiisoo yimid hadda hawl kale wataa, maxayba san kale yimid san marmar waa maxay baan kuri, se wax socaan maan fahmin. Sababta ila soo hadlay gabadha iman halkaasaan taaganaya xilligaa aan ku uri kaalay ma karana bay tahay. Waxaan ku uri kaalay, waalidkaa iyo shaqadan ku jirto midkee ku muhiimsan horta adiga? Wata waalidkii isagaa dee hawlihiis u yimid oo san isano maya baan kuri saaka markaa taleefon kuladan hadda kusoo garaacay anigu lekumaan weydiine dee wixii kasoo baxad aragtid baan lahaaye, laakiin markaa wax baan dareemay baan ku idhi ya ee maxaan ku idhahdaaye. Okay baan ku idhi, markaa soo dhaweynaan ku tagan farjinaan noogu kaalay baan ku idhi, shaqada kasoo baxa. Haye, wiil odayga jaab baan soo qaadan soo fadhiisiiyey. Waan is wareysanay.
Ma sodogaabad wada qaylaysaan markaa?
Haa.
No, maxaa ka fool Maxaa ka fool xun, maxaa ka fool xun sodogaayo wada qaylaysaan?
Waxaan ku idhi abay.
Acuudu billaahi min Haye.
Dhegeysanayo. Dhegeyso, waxaan ku idhi abay, anugu haddaan khalad leh fartaa laga saaraan ku idhi, waana saxaya. Hadda ka hor wax buu kumanadii maya waa kow soo ma ahaa. Okay, wax kaloo dhiba ama cabasho hore may kusoo gaadhay? Maya. Haye baan ku idhi, markaana bal waxay dee yimaada inay waad arki doontaa anoo timaada gabadhi iman weli xilligan kaale ku yidhi, maqrib bay gaadhay. Ya odaygii baa haddaba sheekada noo sii sheekaysanay haddaba, iyadoo iskuma sii mashquulin dee markay maqribki dhaaftayba. Ya odaygaan sii sheekaysanay, waxaan ku idhi abay, anu laba arrimood baan mid ku sheegayaa baan ku idhi imikaba inantaasi haddii cillad xaggayga, dhib xaggayga uu yahay, waad xallin kartaa. Ya mid laakiinse weligaa ma xallin kartid baan ku idhi. Waa maxay buri middaas? Waa hadduu qof kale qalbigeeda soo galaan kuri, way dhacdaa baan kuri, horena way u dhacday, wax cusubna maaha. Ya wax cusubna maaha baan kuri, ragna way ka dhacday, dumarna way ka dhacday, wax cusubna baan kuri, natiijadooda qof walba dee wuu helaa baan kuri, dhib ma laha. Ya arrintaas hadday jirto waxba kama qaban kartid baan kuri, ma xallin kartid. Koley dadkuna waxay isku sii ogeedeen wuu jiraa baan ku idhaa, waayo dee ani war cad imaydan siin bay la hadda waan wada hadasheen, miskiin baa afkale igula hadlay anoo timaado iyadoo aan kaala kaala ku way timid. Waan baxay, dibaddaan kasoo hakariyey, waan keenay, way soo farsatay, wada hadlaan ku dhawaasam weli meel ka baxa may meel fadhi warada wala sheego wax alliya wax sheegato u waaday. Ma garatay? Wax dhiba sheego may rabitaankiisa iga dhamaaday. Ya odaygaan ku idhaa daba dee anu ma garanaya ku rabitaan inuu dhammaaday waan arkaa, dee tali waa adaa waalidee.
Muxuu ku taliya odaygu? Dee Cabdikariin markaa, laakiin waa khaldan tahay gabadhu hadday tiri anu go-aanman gaadhay ninkan rabitaankii iga dhamaadayna, odayga wax weydiisidba maahaba inaad adigu warqadda hore ka siisa wahayd.
Waxa weeyaan inaade su-aal baa hadda warkaa kasoo baxaysa iyo qaylo kale, ma garad? Anigu ma raba reerkayga inuu baabao.
Taada ku diiday waxaa samaynaysaa? Haye.
Reer dhammaystiran baa noo welibana iyada aniga hal inan baaba gurigeyga jooga, inta kale waa walaaladeed. Odaygana culays badan baan ka hayaa, ma fahantay? Marka oday xitaa sheegan
Haye.
Karin $1 labada.
Codkaaga, Cabdikariin, khadka iska hagaaji, khadka hagaaji Cabdikariin, khadka hagaaji, khadka.
Maanta.
Cabdikariin, may maqashaa? Cabdikariin, may maqashaa? War Cabdikariin, may maqashaa? Wala kuma maqlo Cabdikariin, Cabdikariin, war kuma maqlo.
Kuma maqlo Cabdikariinow, haddaad i maqlayso. War kuma maqlo. Abeesu waan ku dhigay, waan ku celinayaa, suga. Horta guys, hal mid baan idiin sheegayaa. Inta badan, intiina badan ma fahantaan ragga sheekooyinkooda, laakiin ragga sheekooyinkooda iyo dumarka sheekooyinkooda, ragga sheekooyinkooda inaad aada u fahantaan baa muhiim ah. Hadda Cabdikariin wuxuu inoo sheegay sir aanay habluhu inoo sheegin. Markay kala tegayaan, inta badanna u dhacdaa Soomaalidu, iyagoo sii kala tegaya wixii yaraa sii kala qaadanaya. Laba qof oo isfuraya caawa ama beri ku heshiiyan isfuraan baa wixii sii kala qaadanaya. Miyaana waa lahayn? Cabdikariin, may maqashaa?
Hadda si fiican, haa.
Okay, ku soco.
Maqasha adu?
Waan ku maqlaa.
Markay ahayd 10-kii boor odaygu waan tegayaa, saasaan leeyahay ya. Inantii kuma odhanay waad gardarantay, dararkaaga dhaqo. Ah, sidan dee inuu hadal yidhaahday aan rabi anigu, ma garatay? De wixii odayaala yeeli jireen ya, ama de wixii raga yeeli jiray. Ma garatay? Dee qof khaldan oo khaldantay saasaa yelo maradhaa, waa la xidhaa sheekada ya. Odayga iyaduna laga qanciye la garanaya. Waa laga tegey. Markii laga tegey odayga sii dhawey baan ku yidhi ya, ama de hotelka baa ka boqolay maya xaafad ayaan tagayaa sidan iyo sidan haye sii dhawey baan ku yidhi. Marka dhawey kolka waa xaafadii gaarsi kasoo noqotay baan garaacay. Ma garta odaygii? Haa, kaalay baan ku dhahay. Oo maxaan kaasoo doonaa baa lagu yidhi. Ya. Maxaan kaasoo doonaa? Oo walaal, maxaa dhacay? Maxaa kaasoo doonaa adoo ahay ya? Waan ku inagaba dhamaysanay balkaalay. Maniga warqadii ka rabaan kusoo noqdaa. Anigu waxaa doonaysa anaaba kuu fudaydin karaya maatimaadida ya. Waa la yimid. Ma garat? Wejiga noo iyo maxay maxay baa la saartay ya, saas baanu eegayaa annaa. Haddaba kolka waxaa kolka iga dhadhacday in sababta oo kalaata ogow ya. Waxa dhibka keenay de waayo hadhow waxaan ardayda dhan kala yeelato haddaba khalad aan leeyahay markaa baadhaya, ma garat?
Haye guys, ambada tii 48-ka saacadood baan sugayaa. Laakiin qofka hadduu sheekadiisa ka sheekanay waa la dhegeystaa, laydinku dhufay. Sheekada 48-kii saacadood bay dadku wada sugaya, annagoon sugaya, iyagu way sugi kari laayiin. 48-kii saacadood weydii dadku waxay u joogaan 48-kii saacadood.
48-ka Saacadood waxa sababay baa idiin sheegayaa, dhegeysa hadda minkun bay maraysaa halkii ugu kululeyde.
Hadda meesha ugu kulleed ba maraysaa, waxaad fahmaysaan sababta ku keentaad fahmaysaan.
Waan xanaaqay.
Laydinku dhufay.
Markii ahayd 12-kii habeenimo waan xanaaqay.
Waxa
Waxaan ku idhi haddaba dhegeystaan ku idhi ya. Aniga inankayga magu soo wareejinaysaa waan ku idhi ya. Haddii aad inankayga igu soo wareejiso dalqad waad iga helaysaa. Markay ku dhigtay inankii ayaan ku idhi dalqad inankii igu soo wareejiso dee dalqad waad iga helaysaa waan ku idhi, ma garat? May bay tiri. Bas dee anna halkii baan kaga aamusay, waan kala seexanay, dhulkaa waan iska seexday baanu, ma garatay? Odaygii ararnimadii baan garaacay, wuu ii yimid, iyadaa markaa baxday, wuu ii yimid, hadhow baan soo noqonaya maxay. Casarkii laga qabtay telefonka, waan ku imanayaa baa lagu yidhi. Haye baa anaga shaadi waxbaan soo qaaday, waan isu diyaar garoobay ya. Waa la yimi, waa maalintii labaad. Walaashay markaa sheekadii aan sheegay inuu saasa jirtee se wax jiraano waa tarwada adaas ku wacan naag bala fasaxa baa lagu yidhi. Intuunba waa laga galay baaniga waa walaashay iga yaraata oo tin ugu yaray. Yaa kuri naag bala fasaxa? Yaa kuri naag baa aan la dabagelin? Naag waa gacan ku hayn maxay baddaa maxaa ku geliyaan kuri adiga walaal maxaa kaa khaldan? Anaa fasaxa, anaa ikhtiyaar ku fasaxay.
Walaashaadii ugu yareed baa kula markaasaad u fasaxdaa naagta.
Haa, oo dhagaha igaga qeliyeysaa. Cid kalena maxaad maleen haddee waa wi dharbaaxle aad baabanaysa haddaad dor taagan tahay tan. Dhe familkii oo dhanba intaasaa aniga lagaga dhigay cadaab. Ma garat? Diyaa fasax buudi adigaa iskugu wacan kolba haye waraan iskugu wacan adigaanu qof ma jecli baan ku inaan hamigiisa ka hor istaaga. Aniga qofka hamigayga hor istaaga adduunkaan ugu naceebay baan ku idhi ya. Qof hamigiisa inaan ka hor istaago ma jecli baan ku idhi. Hamigiisa qofka ha gaadho, qadaf buu leeyahay, hami buu leeyahay qofku leenahay dhagax maahe ya. Dee taas hadday khalad tahay anaa dee yeelay, hadday wanaag tahayna anaa yeelay, mana dafirayo, waan ogolahay ya. Sababtan keento laakiin si wax loo xalin lahaa filogudba aduu odaygii Sigay wada hadleen, anaa dhamaynay yidhi, waaba telefon baa laga xidhay. Maalintii saddexaad un baan go'aansan qaatay go'aan. Markaa carruurta fasixii baa la keenay xagga reerkooda, halka magaalada hadda aan joogay keentay carruurtayda, magar inta iyada la dhalatay iyo kay yaraaba. Waxaan go'aansaday intaad kaagiraa soo eegto, yaa iska tago hawlahaagii, gurigaaga ku noqo, shaqa iyo shaqooyinkaagii iska dhaqaaji baan siri. Waan imidayn xaafadii baa laga tilmaamay, waan tegey. Waxaan ugu tegay kaygii yaraayo maxbuus yaroo meel lagu xidhxidhay aad moodo ama aabixin lagu diro, cawiyar saa ugu jifo, lugiina saas ku dul dhigtay unbaan ugu tegey oo nooc kale u eg. Waan bedelmay gebigayguba, ma garatay? Waayo intaa ka sugada biilkii wax walba waan soo darayay, nooc kalaan noqday. Yaraan baan gacanta qabsaday, mariyo dukaan baan geeyo, sida jinka ayuu wixii awalba talaagada ugu buuxi jiray, chocolate ha noqoto, maxay ha noqoto, ayuu sida jinka ugu cararay kiina, kan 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 kan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhiigga horta 100-kii itigey aniga dhanka lagama maro. Ma garad? Igadii baan garaacay, yaa ku ag joogaan ku yidhi, yaa ku ag joogaan ku yidhi, markuu raga ku cidda kugu dhan nolosha waxaa doonaysa minkaan sukaan raacsananaa. Waan caayay the first.
Waan caayay ah.
Waa tiri khadka saa ku jiro, aabeed bay garaacday.
Iyada cayday.
Ma garatay? Haa, waan caayay markaa. Cay baad sheegaysaa, waan jarjari lahaa haddaan arki lahaa anuu ilmaha yar suu u ekaaday, ma garatay? Iyo sida iyaduna ay halkaas ku wadhaamaysa magaalada dhex jirto, ilmihi yaraa suu ekaaday iyo wax walba aanu ugu soo diray iyo sidaan awalba ugu noolaa, ma garatay? Oo cambaare ku dhacdo, war ilaahi bilaahi talaa ilaahi markaad markaa xasu dhiiga 100-kii taga. Gabadhe waan ahay, aabaheed ba garaac, aabaheed taleefonkayga sho wuxuu iska saaray, waxbuu sirkay xidhay aniga. Taleefonkiisoo dhacay baan bal dhiid oo kan ay xidhiidhinayso saad u qabto, waan jaray taleefonkayga aniguna. Ya markay xidhiidhisay baan taleefonkayga jaray. Odaygii baa isoo garaacay. War ma odaygan taleefonkiisa ku daalay baa kusoo garaacaya ya? Waan ku jaray isagiina. Iyadii baan garaacay, halka aad joogta intaan kugu imaado nolosha ku dhaafin waan ku garaacay, weligii gacan kumaan qaadinay, maalintaan kuu gacan qaaday naftana kugu dhaafinaya, ogsoonoo baan ku ilmahayga soo ekaaday adaa saa u kalkaa keen ya maad guriga walaashay waxtaa geysi baan kunta halkan keenaysa kaga dhex tegeysa oo saa welibu dayacsay maama maxaad u weyday wax kastaad weydisan kusoo dirayay maaha. Muxuu waayay ilmahaaga markasoo u ekaanaya ya? Aduu waan gaadiya, telefonkii baan jaray. Kay yaraan halkaasaa gacanta haystaa, meel baan iska fadhiistay. Mid baa ilaa adagkii baan ku xanaaqon gacan u qaaday, hadal buu igala tegey, waradooda iga teg, waradooda iga teg baan ku bilaabay. Waa laga qabta, laga kaxeeyey. Already gurigan dib ugu noqday. Kii yaraa markaan walaalaha aan soo koriyey baan ku dhahaa, aabbaada xaggaas ku maqan soo joogo ma guri goormu yimid xilligaa, halkuu jooga, halkaa halkaa ali igeena mar halka yaraan kacso bajaaj baan kacso ku joogan ugu tagay. Yaan ugu tagay halkii walaalkeed, abtigeed iyo adeerkeed baan helay. Odaygu yaro maqlaa ya. Markaan halkii yaro fadhiistay baan ku idhi, no arrin baan idin dadkan kale nagara dareeriya. Hayaa nimadii kale la fasaxay meesha fadhiyey. Waan warramay, waxaan ku uri rag baa tiinay ya dee xalkeena anu reerkayga laakiin waan rabaa, ma garatay? Khalad u dhacaa wax kasoo dhacaa, laakiin reerkayga inuu iga burburo ma rabaan ku idhi. Wararkayga waxaa dee aan ka jeclayaa ma jirto ya. Annagaa dhammaynayna, annagaa aroorta jawaab buxood naga helaysaa, haye baan ku idhi.
Adigu qofkaan aan ku rabin maxaad ka daba socotaa adigu laftirkaaga? Ma xanuunsantahay adigu?
Royal horta dhegeyso, khalad baba ahayde, dhegeyso. Iminkaan garanayna khalad ahayd de, markaa maan garanayni. Ma garad? Markaa maan garanayn ya, laakiinse imika qof iga sii jeestay inaan soo jeediyo xataa waxaan u arkaa ceeb. Ma garad? Markaa laakiinse waxaan u arkayay dee anig wanaagayada reerkaygaas inaga burburana waan diidanaa, xaaladuna ugu yar adkaano, lacago iga yara xadhibadiyadu dee reerkayga dadku noqdo dee waxba ma waayo, waa ku shaqan aqaanaa, ma garat? Already waa lagu sii adkeeyey. Inamadii baa aroortii yimid, adeerkeed abtigeed iyagoo foorsanaya. Hawshii aabbaa galo ka baxa buu nagu yidhi sidan oo aabba dee soo kii idin sheegayayba maxaydan lahaa idinkuna ila arka.
Naga tagumaan ku yidhi, waxba dhammaystirsiinaya, waan iskaga dhaqaajiyey.
Adu gabadhii sidii waa ku kala tagtay, Cabdikariinow. Cabdikariin, anyway, adigu waa dadaashay, laakiin sidii waa ku kala tagteen.
Waalidkaa weer baa lagu yidhi ugu dambayn.
Haye.
Waxaan ku yidhi, waalidkii waan u yeedhan soo maaha? Haddaan waalidkii u yeedhan ku yidhi, ya ma kala baxaysaan, aabeed baan ku leehay, ya inantay sidanay rabtaa, inanteeda horkacaya lagama yeelaya qurta, xeer iyo dhaqan baa jira. Lagama yeelaya qurta, mana kala baxaysaan, ceebaniyo kaa raaci doontaa meesha ee ka joog. Maya, u yeedh adiga. Waabaan u yeedhay aabahay oo markii hore aan celcelinayay. Wuu yimid, arrinkii la dhameeyay, xalay xumeen ba la bixiyay, isagii ba la siiyey, inantii ba la siiyey, khalad ka saara dusha laga saaray, ma garat? Waan qaatay ya oo hadlin baaba lagu yidhi aniga. Heer waxay ku tiri isaga aabeeda kusoo tagay odayaasheeda, ya Cabdikariim sidii hore maaha, maskaxdiisu caadi maaha, ee in yar muddo bal deganaadan ka dareem, kadib baan ku noqonaya. Heerkaasaa la gaaray oo waana yahay dee ya. Waayo ana dee mar walbaa la wadida reerkayga raba ma kori jira odayga iska iga carcaray odayga, ma fahantay? Heer waxaa la gaaray inuu waanan yahay odayaasha af buuxa ay yidhahdana aabaheed iyo odaygii kale la socdayba odayaasheedii.
Aday kule waanay markaa.
Haa, muddo soo yar haya inankiina oo aabbahay baa lagu leeyahay, ya markuu soo yara dego oo hinaasaa galay maxayganoo sidan iyo sidanoo ya waan aamusan, waan dhegeysanaya, waan codadkian ka duubay, xitaa waan kusoo diri karaa, waan hayaa.
Codadkii sodoga?
Waan duubay codadkii odayaasha ku hadlayaan oo dhan, waan duubay niyo.
Ma iyagoo le Ma iyagoo le u waashay?
Showdhe. Inankiinu haa soo yara dego Cabdikariim waa sidan, aniga wax badan laga sheegayo.
Haye, ma telefoonkaagana ku jiraa mise ya?
Recordingii waan kusoo diray oo codkaan duubay ilaa hadda waan hayaa, waan kusoo diri karaa.
Maha noo dirin, xan bay nagu noqonaysaa, Ilaahay.
Xan maaha, haddii loo baahan yahay waa caadi ya.
May, markaa maxay ku leeyihin markaa?
Xanna maaha.
Maxay ku leeyihin markaa?
Ugu dambayn adu arrintii la dhamee, aniga dambi kasta dusha laga saar qaatay, waalidii qaatay, ma garatay? Waxa loo gaadhay iyada waxaa halkii aan deganin ma dooni, waa de gurigii G+1-ka dabaq aan deganin ma doonaya tiri. Waxaan rabaa meel kale. Haye baa lagu yidhi, halkan aad magaalada hadda aan joogno, iminka aan joogo, aabbahabaa degan, ya halkan guriga lagaga kireeyo, ha kuu soo raro halkan degan, hadduu khalad leeyahay ha lagula arko. Wayna ahayn laba magaalada kale anigu deganahay, halkaa guri agteeda ha lagaa kireeyo, ya halkaa lagu soo raro, khalad hadduu leeyahay aan kula arko. Maadaama hadalkiina kii koobaad uu yahay, ya ha lagula arko. Ya waxaa jiroon odayaashada markaa way tageen, marka xalay xumayntii la kala qaatay, odayaashada way tageen. Aniga markaas aniga iyada iyo waxaa isku hadhnay dee yaabahay iyo odayaashadii. Ee la weydiiyey halkii la dejin lahaa ba odayaasha iskumanan ogeyn baa in dee lasku noqdee waa maxay? Aabbo baan ku idhi, aabbo, hadal dambe meesha kama banaana, waad fasaxantiin, iska taga, waad arkin soo maaha. Midaan madarnaba garaacay oday ku yidhi, kaalay dee adagaa wararka kala baabiinaya, ma hadalka cadays see ku dhacdeen buri, intaan arrinkii waan dhamaytiraad inantaadina sidan u hadasho, guriga joognaa noogu kaalay. Haye, taleefonkaa wuu xidhay oday habeen 5 minutes markuu sugayo buu.
War nin, waxaan kuu sheegaa, gabadhan haddaba socone odayaal iyo horta anigu weligii dhaqankaas Ilaahay iguma keenaba. Gabadh haddaan guursado, maxaa odayaal keenayaba? Anigu iyadaa guursaday, haddaan isfahmi weyno wadadaha ku qosho, odayaal iyo isdabajiijiid iyo inantii halala soo hadla iyo waa dhaqan aada u xun oo qarmuun weeye weliba.
Ama adu baa lagu soo raadsan ama la raadsan, labada mid way dhegeyso.
War naga tag, walaayaha raadsatay, ku soco.
Waad gaari doontaa, ee dhegeyso.
Haye.
Maxaan ku idhahdaa, adu marka dambe go'aan baan ku qaatay, waxaan ku idhi adarkay magaalada aan joogan ku guursanaya, shaqaysanaya, kartidan tusayaa baan ku inaan anigu dhibka aanan lahayn ummadda dhan ha wada ogaato. Sidii baan ku deganahay ilaa gurigaygii xitaa dib uguma noqon, shaqooyinkaygii lacag kaga yaala midna xitaa dib uguma noqon. Kow baan ka bilaabay garaan iibsaday, waanigii kula soo hadli jiray.
Haye, hadda bartaan rabnay haddaad timaada markaa odaygii nala soo hadlay ee yidhi waxaan qabsay 48 saacadood inaan gabar ku helo.
Ha, maalintaas waxay maalintii aan gelinkii habeennimadii aan lugaha qabsaday, maalinimada lugaha qabsaday gabadha ahayd aan ku walaal reer Kenya.
Lugahaad qabsatay kow intaad horta 48 saacadood. Haye.
Haa, lugaha qabsaday, waa wado weliba gurigooda horteeda ahayd. Never ba layidhi ya.
Waan kasoo dhaqaashiyey. Habeenkii xigtayba waanay kula soo xidhay. Markaa anagoo nabada xitaa timaadkaas waan ku xidhnaa, waan dhegeysan jiray TikTokii, ma garat? Oo earphone gashaa dee dadkan marka meel la yimaado dadkan hadalka badanna ma yihin. Intaan hadlayo intaan aamusan aniga badan, ma garat? Intaan hadlayo intaan aamusanaya badan farka dhadhadhada ayaa earphone ma nagaa gashadaa, wuxuunba dhegeystaa. Ma garatay?
Haye.
Markaa waan kula soo xidhiidhiyey.
Hawadigii habeenkii waad nala soo xidhiidhay, waxaad tiri gabadhii lugahan qabsaday, gabadhii way diiday, waxaan qabsaday ballan aan ku maray 48 saacadood inaan gabadh ku guursado, haddii kale maxaa dhacaya baa tiri horta?
Waxba ma oran, inaan ku guursanan waana helayaa baan.
Okay, 48 saacadood baad qabsatay.
Shaqana ma ayago macaa shaqan bilaabaya, shaqa xitaa ma hayo.
Waadigii habeenkii lagu xitaa shaqa ma hayo hadda, contract laakiin aan saxiixaya.
Haa.
Okay, hadda
Inan baan markaas ani magaalada isku aragnay baan ku arrin kusoo bandhigan, ku ka waran shaqada saa saa saa, maal gasho, 50% weliba qaado, 50% faa'iidada anaan qaato. Ma garatay? Lacagta intaa laga kaleeta adugu sii bixi. Haddii kuwa adagtaan kur, don't worry, intaan doontaan soo noqon baan ku lacagtaydi aniguba waanan qabsan karaa. Ma garatay? Inanka weela qaatay shaqadan waxaan ku galay xitaa markaan dowladda la heshiinayay, had lacag kaama rabaan ku idhi, haddii shaqadeedaas ku anfici weydo, shacabkii ummadda ku qanci waayana, waxba kuguma lihi. Haddii laakiinse ay noqoto special, waad igu shubaysaa lacagta, bartaan taaganayga lama dhaqaaqaysid baan ku idhi. Ya haye buu dhaa kiyo ninkii magaalada haystay wuu ku farxay gudoomiyihii. Okay, waan qabsaday shaqadaydi, alaabtii waan dalbaday, 7 cisho kadib shaqadii baan qabsaday. Sidii aan ku idhi bay noqotay dee, igu shub baan ku lacagta waa lagu shubay.
Haye, shaqadu
Magaalada dhan ba ka qaba lagu shaqa haddana.
Shaqadu maxay tahay markaa?
Waxa weeyaan street lightka. Maxaa ii saaran profilkayga? Wadooyinka wada iftiimaya soo ima saara profilka telefonkayga.
Adaa waxaasoo dhan sameeyey?
Waa magaalada hore ba soo shaqeeya weeyaan.
Okay, xagaad ku baratay? Waad baratay, okay.
Wadooyinka wada iftiimaya anaa ku wada xidhay waxaas oo dhan.
Okay, haye.
Xageed ku baratay? Anaa isbaray waxba.
Okay, maasha Allah, haye.
Weliba leerkan iftiimaya waa technology anigu aan leeyahay, maa kubadda laga sheeganayo.
Yaa.
Leerkan iftiimaya gacantadan kusoo gurigeen ku dhex sameeyaa.
Ma leyrhka dhan baad samaysaaba? Adaa waa leyrh sameeyaba?
Haa, anugu in yaro qalabaa ka yaan banaanka dibadda ka keensadaa, ma garad? Inta kalena waan samaystaa.
Leyrh baad leyrh baad samaysataaba adigu, adduunka kale aad adigu soo saarto madhan Cabdikariina.
Tayo sarreeyaa, si walba Iftiimaya anaa sameeya.
Maasha Allah, haye.
Gulubadan iftiinka bixinaya anaa sameeya. Waa innovation anigu aan leeyahay, ma garat?
Maasha Allah, wallahi bilay dad baa been moodaya.
Xataa gidaarkaa ku jirto,
Wallahi wallahi dadku Soomaalida horta ma taqaanaa, Soomaalidu waa waji garaadle, qofka way yasaan xitaa mogti. Wallahi ninkan hadda haddii meeshu ka yimid, Soomaalidu meel kastay joogtaba ay ka faa'iidaysanayeen cilmigiisaas, horumar ba gaari lahayn. Etoobiya hadda u shaqo tagay oo ka shaqaysanaya.
Royalow, The first maalintii horeysa TV-ga laga soo bandhigay aniga waraysigaygii, ilaa iyo Kenya meel aan Soomaali degto oon laga soo dalban ma jirto, ma garat?
Meel kasta lagaa dalbado, waraysi baa lagaa qaaday miya TV-ga?
Meel kastaa laga soo dalbaday, haa. TV Dhagax Bur markaan ka shaqeynayay, Dhagax Bur aan testigii hore ku sameynayay, anigu waan sii maalgeliyey welibana in testiga shadaba wareeyaaliyi yimaadeen ay wareysteen oon si walba ugu soo bandhigay, ma garat?
Wallahi dad baan aaminayn, laakiin aniga cadeymo, wallahi aniga cadeymuhu isoo diray ninkani, cadeymo fara badan buu isoo diray.
Qashaafadeedana xitaa biyuhu waxba ma yeelaan, biyuhu qashaafadeedan biyuhu waxba ma yeelaan. Biyaha ku dhufto waxba ma noqonayso.
Qashaafada maxaa tan gaadhiga?
Qashaafadahan waan samaynta, haa. Qashaafadahan leerka street lightka ama qashaafad ama bowser baa loo yaqaanaa. Baashan wadada iftiimisa dee xagga sare kasoo iftiimisa. Birada dheer wadada dhinaceeda maan lagu xidhin.
Si fiican, si fiican, qashaafadaan waaweyn.
Haa, ee gabalka sii dhacaya oo eega casaanka ah.
Si fiican.
Habeenkii wadooyinka iftiimiya.
Aa loogu talagalay gabadhida hadday ceeryaan jirto oo kale iyo leerhka gabadhida loogu talagalay.
Street light ama public light, haa. Mede magaalada caasimad tahay waxa lagu gartaa waa laydka haddii aan lahayn waxba yahay weeyaanba. Weliba marka diyaarad la saaran yahay toos loo arkaa wadooyinka ay aada u qurux badan tahay. Magaalooyinka dulmarsid markaad diyaarad raacdo hoos waad arkaysaa. Ma fahantay? Allahu mustacaan. Adugu waan soo bandhigay magaalada dhan ba 1 kilometer baa shaqadii laysiiyey. Waan galay shaqadii, waan shaqaystay.
Adoo orani gabadhii baan guursaday, aan kuu sheegay haddaba waxba maan ahayn, waan kaa soo sheeka boodee. Intaasoo dumar markaan maray, maya, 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 sii haya tiri baan.
Okay, ma horta susu intaa ii gelin. 84 Cabdikarim, may maqashaa?
Aad iyo aad.
Qaadka mar aad gaari ka dhacdaa kuu dheer horta. Deg deg iga daa.
May.
48 saacadood baad ballan ku gashay. Okay, 48 saacadood waxaa ballan ku gashay inaad guursanaysid. Maxaad samaysay? Xageed ka bilowday horta?
Waxaan ka bilaabay dee tii la guursan.